Mar kale waxaa ammaankiisa la sugay aqalka looga taliyo waddanka Maraykanka, inkastoo ay haweeney ku dhimatay kadib markii taageerayaasha madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Donald Trump ay jebiyeen meelo dhowr ah oo ka mid ahaa dhismaha aqalkaasi, iyagoo markaasi qasii qalalaase ka dhex riday xilli uu Trumpna uu ku booriyey taageerayaashiisa inay la dagaalamaan tirinta codadka si aan markaasi guusha loogu xaqiijinin madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Wax yar kadib 1dii duhurnimo ee wakhtiga Maraykanka, boqolaal mudaaharaadayaal ah oo taageersan Donald Trump ayaa riixay xayndaabyo laga sameeyey hareeraha xarunta Capitol Hill, halkaas oo ay kula dagaalameen askarta iyagoo watay qalab ay isku difaacaan waxna iskaga dhiciyeen. Qiyaastii 90 daqiiqadood kadib, booliisku waxay sheegeen in mudaaharaadayaashu ay dhismaha toos u soo galeen islamarkaana ay albaabada isugu dhufteen. Wax yar kadibna waxaaba loo gudbay dabaqa labaad ee aqalkaasi, isna waa la faaruqiyey. Madaxweyne ku-xigeenkii Donald Trump oo isna goobtaasi ku sugnaa si nabadgelyo leh ayaa looga saaray, inkastoo ay ahayd inuu goobjoog u ahaado tirinta kama dambaysta ah. Mid ka mid ah taageerayaasha Donald Trump ayaa sidoo kale toogasho la beegsaday haweeney, markii dambena u dhimatay xabad uu shafka kala helay. Afhayeenka booliiskuna wuxuu sheegay warkaasi oo faahfaahsan inay dib ka soo sheegi doonaan. Saraakiil badan ayaa la dhaawacay, iyagoo ugu yaraan mid ka mid ahna loo qaaday dhinaca isbitaalka, sida loo sheegay warbaahinta CNN-ta. Bambaanooyinka qiiqa ayaa loo isticmaalay dhinaca aqalka Senate-ka ee Capitol Hill, iyada oo booliisku ka shaqaynayo sidii loo nadiifin lahaa goobihii ay rabshaduhu ka dhaceen. Dibadbaxayaashii taageersanaa madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo waxay mar keliya gudaha u galeen dhismaha, inkastoo ay booliiskii meesha ku sugnaana ay dadaalayeen. Isna waxaa hal mar ku soo rogmaday shacab gadoodsan, cadhaysan oo hubaysan. Dhacdadan oo kale waxay waddanka Maraykanka soo martay waqti haatan laga joogo 1814kii bishii August, xilligaasi oo si toosa loo weeraray islamarkaasina gebi ahaanba dhismaha la gubay. Hawshan oo loo badinayo inuu ka dambeeyey Donald Trump ayaa ugu dambeyntii ugu yeedhay taageerayaashiisa inay guryahooda aadaan. Trump wuxuu intaasi ku daray: "Waan ogahay xanuunkiina, waan ogahay inaad ku dhaawacanteen. Waxaan haysanay doorasho laynaga xaday. Waxay ahayd doorasho si aqlabiyad leh u dhacday oo qof walbaana uu ogyahay, gaar ahaan dhinaca kale, laakiin waa inaad hadda guryihiina tagtaan si nabad ah." Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Joe Biden wuxuu u tixgeliyey duulaankan taageerayaasha madaxweyne Donald Trump inuu yahay weerar ka dhan ah dadka, dimuqraadiyadda kuwa ilaaliya iyo hay'adaha ugu muhiimsan waddanka Maraykanka. Biden wuxuu kale oo uu ku sheegay mudaharaadyada ay soo qaadeen Biden wuxuu kale oo ku sheegay mudaharaadyada ay soo qaadeen taageerayaashii cadhaysnaa ee Donald Trump waa kuwo si xadgudub ah loogu soo qaaday wakiilada dadka, kuwaas oo ku dhaartay inay ilaalinayaan danta guud. Madaxweynaha la doortay wuxuu carabka ku adkeeyey waa inay si dhaqso ah u dhammaataa fowdadu, waana in loo oggolaado dimuqraadiyaddu inay qaadato waddadeeda.